Qolada weliba danka Garxajisna, weliba aan Habar Yunisnahay, madaxweynaha waa la dhimanaynaa, mar labaad baan soo celinaynaa, garya gardaraba waan wadanaynaa, ma garatay? Marka halkaas Ogaanaysaa.
Waa Ilaahay ku asturo. Shanta sanna Ilaahay ku asturo inuu gaadhi uma malaynaya.
Shan qof dibadda joogo oo caaqil oo odhan karaa Habar Yunis shir bay isku imanaysaana ma jiro. Markaasaan kuu sheegay.
Adeero nama matelaysid dowla deegaamadaadii tagtay. Orod suldaankaagii qalloocay ee lacagta xaaraanta cuni jiray Sugulle, orod u doona dee ha kula dhiso.
Kada.
Adeerna soo doonana.
Kada, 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 kada. Suldaanka kada.
Kadaa sultaanka. Caaqil, waan ku salaamay. Caaqil, arrimuhu way iska dhan yihiin. Dadkan aaminsan oo in yaroo madaxtooyada iskaga jirta aaminsan inuu Ciro soo noqonayo, anuu ismalihi Ciro uu soo noqonayaa. Waxaan bartan ugu baaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha ka yaabin.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland isku duubnaadaan. Waddankiina waxaad ka dhacay waad ogtihiin. Xalay tore waxay lahaayeen sugaay sugaay, maxaa la sugayay niyow? Xalay oo dhan dadku way dawaqeen. Marka waxa lagu baabiinayey dadkii la xasuuqay ee maantidii cagacagafta la geliyey ayaa waxaan lagu ayaa dee lagu ilowsiinaya layidhi. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay, wixii aad shalay tole diidanayd dadka awla tegin. Wixii aad shalay diidanayd adigu TV-ga lagaa hayo ee fiidiyoyaga lagaa hayo dadka awla tegin. Wixii aad shalay lahayd Muusow ka daah, maanta adigu haddaad dadkii ula tagta ka war, ma sax baa mise waa qalad? War kan noqon ku leenoo dadkan kuu talinayaan leene kule waxaa sameena. Horta adigu ka fiirso dadka masaakiinta ee berigii Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xilka ka degay ayay jaarkiisu aad u ammaaneen. Markaa xilka kusii waari mayside, jaarku waa muhiime. Jaarkaagu siday ku ammaanaan, jaarkaaga xaqooga sii, jaarkuna xaq buu kugu leeyahy. Aadna waan ii salaamayaa. Caaqil, su-aal kalena waan ku weydiinayaayo. Dee marna waxaa leedahay Kaah waan dhisaya, marna Kulmiye. Dee bal go-aanka soo gaadho, xusbigaa dhisayso soo sheeg. Asalaamu calaykum.
Xisbiga xilka ugu sarreeya ii oo fargareeya ayaa raacaya. Halkaasaan ummaddaydana wax uga tari karaa kuna mateli karaa. Marka hawshaasaan wadaa.
Waan ku salaamayaa horta Caqlibaanow, aad baan ku salaamayaa adii iyo ilaacadda iyo asxaabta halkan inala saaran iyo dhalinyarada xagga hoose joogto. Waa dhawaad horta waa salaamayaa.
Maxaa qaad?
Waxaan arkayaa un baashu de waa isku dhex yaacday oo iminka dee fashila way taagantay, waa fashilantay baashu. Iminka waxaa la sheegayaa carruur yaroo laba jiraayo xidhan baa la sheegayaayo, wax weeye ahaan dunida meel ay ka dhacday aanay jirin. Waxa kale oo la yaab noqotay oo ummadii reer Somaliland maanta ay ku jaawareersan tahay maxaabiista sida qarsoodiga lagu sii daayey ee tiifiyada soo fadhiistay ee xataa sabab alaale iyo sabab loo sii daayey aan bulshada loo sheegin. Ma heshiis baa dhacay? Ma waxaa isweydaarsi baa dhacay? Xaggee maxaabiistan? Qoladii kalena waxay soo saareen in maxaabiistii laynayaan oo ay maanta waxa weeye qaraar ka soo saareen golahoodii baarlamanku. Hadda ina Cirana maxaabiistii waa sii daayey. Cagaftii Xasan Sheekh Maxamuud buu wataay oo ummad masaakiina oo saqdhexa habeennimo guryahoodii hurday oo 50 sannadood deganaa baa cagaf la geliyey. War bahashu waa fashilantahay, ceebtaasna innagayna dul taalla. Niman yahow, waxayna la gudboon horta dee waan arkaynaayo Garxajiska, qoladii Garxajiska ee dee loogadii Liibaan sameeyey G36na hadda dee waabay kala guuleysteen oo dee innagaaba kala guuleysanayba. Horta waa qodob, waa inaad xaqiiqda dhabtaa ogaataa, innagaa kala guuleysanay. Dhalinyaradii 40-ka sannadood ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laga soo bilaabo taariikhda iyo ilaa iyo waxa weeye Muuse Biixiyo u dambeeyey shaqaynayay ee beesha Garxajis ka soo jeeday, waxaa loogu dhuntay shaar leedhaha waxaad ahayd heego oo dhalinyaradii xilalkii lagaga boobay, madaxweynaha beeshiisa lagu guray, cidda isagu raba la geeyey. Waxaasaa horta foolxumadaasaa meeshii taalla. Niman yahow, waa inaad xaqiiqda waa inaynu abaarnaa. Innagiina magacii guud waa ku ceebaysannahayoo dee qofka noocana ee noocaddana ina adeer innagiina ceeb iyo burush xaarlaba ina daba wadaa. Ummadiina waxay leedahay oo innagii dembigiina saarayaan Garxajisa kursigaa haysata. War ma haysano, walay naga to, bilay naga to, tolay naga to, ma haysano. Ilma adeeryaal, wax allaale iyo wax dalka maamulo la garan maayo, cid alle iyo cid dalka maamusho la garan maayo.
Waxa weeye waxa isugu yimid balaayo iyo baas aan la garanayn. Caaqil, waxaan halkan anigu fariin ka farayaa un. War shalay toole Caaqil Liibaan baa taagay oo waxa weeye magaca beesheenna, sharafteenna, inaynu odagaa garbaa qabanno oo kursiga geyno. Waxa weeye hadday cidi maanta tacab ku sheeganayso iyo hadday cidi waxa weeye maaliyad ku sheeganayso iyo hadday cidi waxa weeye taariikh ku sheeganayso, anigu cid allaale iyo cid ninkaa loo dhaafay garamaayo. Laakiin dee food khasaare buu noqday. Qolada hadda lema qaran baa la doonayaa. Qodobkaa haddeerta uu Liibaan ka dhawaajiyey, war dee dowladdu waa dhisneed, Somaliland waa dhisneed, maamulkuunbaa dee lala kala wareeg. Nin walibana si qurux badan inuu u maamulo baa meeshan loogu doortay. Dee looma dooranin dee meesha Xirsi baa maamula, ma waxa weeye mayne Gaabush baa maamula, ma cid kala maamusha, cid allaaliya cid maamusha la garanayo. Nin waxay horta ceebtayna dul tala waxa weeye, war Liibaan oo dhalinyaradii maanta iyo waxa weeye way niyad jabeen. Waxa weeye u malayn maayo in tala dambe oo Garxajis iyo waxa weeye isugu imanayaan oo dee waxa weeye ay ku heshiinayaanoo dee maantaaba wixii ka gaadhay oo adigaaba ugu yaro dee wixii kaa soo gaadhay dee waxa weeye foolxumadeeda waa ti la wada ogaayo, ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed dhan ogeed. Kuwii waxa weeye aad dhiirigelinaysay, aad lahayd war kacay, war doorta, war Cabdiraxmaan, war maanta, war tolaayay ahaynina, maanta waxa weeye wax badaha ka tallaabay oo tahriibay iyo wax waxa weeye inaad waxa weeye wadankii Yuhuud la keenay. Bal muudgal sak maxaa u oran qofka Sakariya miyaa? Muudgal bal inaad hadalka igu soo Sakariya muudgal. Ha wax badaha ka tallaabay iyo wax waxa weeye caaqil waxa weeye maanta waxa weeye dee qofka muud ka soo baxay maxaa ama filimka lagu wadaa iminka waraa muudgal dee Sakariya. Waxa weeye caaqil waxa weeye dee waddankiina waa ognahay maanta dee waxa weeye xaaladiisa macaluul, gaajo, dhibaato, waxa weeye GST G+1, sixir barar, aan anagu keligeen noolaano, waxa weeye meel kasta ku duula. Anigu waxa weeye new kooxdan anigu waxaan aqaanaa koox maafiya ah oo waxa weeye manaxyaala oo magafayaala oo wadankii ku habsaday, masiiba ku habsatay wadankii. Masiibada waxaa loo baahan yahay, war shalay hore gurmadkii iyo waxa weeye hiilkii aynu waxa weeye u yaacaynay iyo waxa weeye talaydii in adeer been bay ahayd oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya waxa weeye waxaynu keennay wax aan xishoonaynin oo wixii ummaddii hore ka xishoon jirtay. Ragga hore waddanka maamuli jiray xun bay ka xishoon jireen oo odhan jireen war waxaasi waa inagu ummaddana waa ku dhibaato, innagana waa inagu foolxumo, war inaga daaya, waxba inoo kordhi mayso. Weeshii waxaynu keennay balaayo maafiya ah oo aan xishoonayn oo aan dhaqan lahayn oo aan waxa weeye waxay u haystaanba. Iminka wuxuu kuleeyahay inankii hadlayay qoladii maxaabiista la sii daayay, wuxuu kuleeyahay Khadar Dhukur iyo muxuu kii magaca lahaa ee xildhibaanka ahaa Xasan Ogaal ayaa jeelka igu iman jiray, iyagaa ay sii daayey. Bal ina adeer dalka institutionadii qaranka ee sharci dejinta lahaa ee waxa weeye garsoorka lahaa ee waxa weeye ma shaqeeyaan, wax alle wax ka shaqeeya ma jiraan. Halkan guruujaad moodaa afhayeenkii xukuumadda. Halkan waxa weeye oo ka bakbaklo waxa weeye marka xisbi ka hadla, xisbi ka baa la leeyahay Ingiriisida ma yaqaano. Managu ma Ingiriisi waanu diran ka annagu Ingiriis ma ciraan Ingiriisi weydiin jirnay mise Soomaali wuxuu ku hadlaan weydiin jirnay? Soomaaligaan ku bari jirnay, ku hadal Soomaali, ku hadalo ummadda bal qanci.
Laakiin luuqadda goormay cilmi noqotay? Ka soco.
Bal adigu imtixaanka inagu dhacay dad aan aragti lahayn oo aan waxa weeye hogaamin lahayn oo waxa weeye hagaasay oo waxa weeye dulliya oo waxa weeye niyo caadaqaatayaala oo aan xishoonayn baynu horta Liibaan ummaddii hor keennay. Ceebtuna waxa weeye dee keligood iyaga ku dhici maysee, adigoo Liibaanaba maanta lagu leeyahay adaa noo keenay, adaa noo keenay. That's real. Adaa noo keenay, meel aad ka dhaaftaa ma jirto. Marka waxaan ku qasbannahay ileel waa run innagaa keennay oo waa markaygii baa laynagu keenay, markeennana waa taa qarmuunkeedii soo uree.
Inaynu dhaafino.
Inaynu dhaafino, exactly, waa inaynu dhaafino oo sidii aynu ummadda ku dhaafin lahayn waxan qarmuunkooda intaanay dee ceebtan mid ka duwan soo badin.
War sida aan ku dhaafin lahayn, caaqil, aan ka shaqayno, dhalinyarada aynu gubaabino, aynu waxa weeye haddii aba kuu xugmayo bal Garxaajisna haddii dee marka waxa weeye dee waxaan aynu wax isdhaafino, dee waxa weeye kudaafadda aan isdhaafino. Haddaynu dee talo isugu imanayno oo aynu waxa weeye haddii aba kuu xugmayo aynu jiha kala qaadanayno, maalintaa aynu jihaysano, maalintaa aynu ka wada hadalno.
Dee bala wada
Laakiin iminka tala waxay noo tahay inaynu waxaan ummadda dhaafino. Caaqil, innagaana keennay, waa run, eedeedana waa qaadanayna, waynu dhaafinayna. That's reality. Waa kusoo celiyey.
Liibano.
Ninkaasi
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Si xikmad leh ayuu ninkaasi qodobadii u dhameeyey oo caqli ile wixii
Waayahay.
Haye.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Aayatullaahi Liibaan, hogaamiyaha ruuxiga ee idaacadda May iyo Maxaa Tidhi ee shanta Soomaaliyeed.
Soo dhow.
Iyo shacabka hoos joogaba waan salaamay. Liibaan, anigu waxaan horta ka mid ahaa dadka taabaca xisbigii Kulmiye.
Haye.
Hadeer kolley mowduucaga waxaa ka mid ahaa xisbigee baynu taageernaa oo aynu dhisnaa. Horta aniga lafteeda aragtidaasi way iga yar khalkhalsan tahay, maadaamaanu nahay dadkii xisbiga Kulmiye taageeri jiray. Markii hore xisbigaasa rajo weyn ka qabay oo waxaan islahaa xisbiga Kulmiye isaga mar labaad soo noqonaya, sababtoo ah dee odaygiina Kaahine inta badan soo halgamay. Waxaan islahaa nimanka Subeer Awal way ku dhisayaan xisbiga, ninkii saaxiibkii ee inta badan ay soo wada halgamayeen mar hadduu fulay, maanta wuxuu odhanayaa waxaan u kabaylanayaa ninkaa saaxiibkii markiisii inay tahay.
Haye, laakiin waa da' dee maanta Kahino ma qaadi karo inuu 5 sano dambana xukumo, saddexna sugo iyo dee dheeraad ma suurtagelisa.
Horta taasi dee waxaan islahaa xagga kan haddii reerka Subeeriyadu ay u kacdo, xaggana tolkii iyo Somaliland wixii soo hadhay ay isugu tagaan, ninkaasi Ciro waa riixaya doorkan. Saasay dee markii hore ay rajada iyadu ahayd.
Laakiin haba noqotee, eeg, xaaladda inanka in haddaad ka war hayso da ahaan iyo caafimaad ahaanba, marka kursiga qofka loo dhiibo waxaa la sugayaa inuu xukumo 5 ama 2 teeram ama 7 sano. Halkaasi waa riski. Sugitaanka uu sugayaana waa riski. Markaad sugayso intuu sugayo kursiga la raadinayo iyo inuu xukunkii dhamaysto, dee la madaxweyne tacab kaa galay weeyaane, iyo caqliyan ma suurtagelisatay.
Horta waa runtaayo, taasina way jirtaa. Dee Maxamed Kaahin maanta waa nin da'a, iminkana xanuun baaba dee kusoo kordhay, Allah caafiyo. Waa nin badan ummadda usoo shaqeeyey.
Amiin.
Horta xisbigii dee rajadii aanu qabnay qoladaydii Kulmiye waxaad moodaa inay sii libidhay oo halkaa xisbigaa Kulmiye dee xaalkiisa waad ogtahay. Xisbigii Kaah iyo xisbigaasi daqaro badan buu leeyahay, inkastoo aanay dee nin jookari oo wato oo aanu dab yar shidan qudhiiso. Balaanka ninkan Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisu ay sameeyeenna waxaad moodaa dee haddaan la isugu tegin oo dadku aanay aada u fahmin, wallaahi anigu aada u garan maayo. Bal markaa dee taageeraa loo baahan yahay, taageeraa loo baahan yahay.
Horta inta kaleo dhan waan kula gartaye, ina Xaashi dhaliiluu leeyahy ma filayo hal dhaliila oo aan maanta idhaahdo. Yacni tan iyo qaaxaan soo joogay ilaa esanam waxaan la fadhiyey Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac gurigaa madaxtooyadan joogay 90-kii. Xisbiyadan waxaan ku dhex jiray intii ugu dambeysay, dee 20kii sane ugu dambeeyeyba xisbiyahan baan ahaa ilaa u cid markaad isugayso iyo 14kii sane ee Ciro. Nin reer Hargeysana waano dadka caasimadda ku nool, dabcan qurba joogaan ahaado, laakiin dee siyaasadda Somaliland aad baan ugu dhex jiray. Aadam oo dhani qalad waan leeyahy, laakiin qodob aan saaka yidhaahdo ninkaasi kursi uguma qalmo, wallahi inani jirin. Ii sheeg hal qodob.
Liibano, horta dhaliil de waa siyaasi reer Somaliland oo caana, nimadana Dee xukuumadihii kala dambeeyey la soo shaqeeyey.
Taasoo dhan waan isla garano, qofku waa dhaliil looma ogolo. Aniga dhaliil ima waayo, laakiin hal qodob oo aanu maanta Xaashi madaxweyne dalka ugu noqon karin waa qodobka ay dhama jirto dee.
Inuu madaxweyne u noqon karo dhaliishiisa dee wuu xun yahay ama waxaasuu sameeyey ama kiisaskaasuu galay kama wado, laakiin waxaan ka wadaa shacbiyadiisa iyo maaragtay dee ilan wadanku waa cod baa lagu soo baxayaa. Waxaad moodaa in dee Somalilandna waa saddex qudbiyo waaweyn, wixii kale waa wax la qaybsanaya weeyi. Saddexdii qudbi waxaad moodaa qudbigii maanta codka ugu ballaaran laga sugayey in dadkii aada looga horkeenayo oo la isku xoqayo.
Horta dadka May, Cabdiraxmaan baa labada khasaare taagan, laakiin ina Xaashi wuxuu gacanta ku hayaa majority-ga Habar Jeclo saa haysta.
Marka arrinkaas sidee meesha looga saari karaya?
Reer 100% la helaa ma jirto, laakiin majority-gii buu hayaa. Gobolka Awdal oo dad lagu laayayna xisbiga ugu dhawey heli kara weeyaan. Codadka la isku haystana waa beelweynta Habarawal. Habarawal iyo Cirana meel fog bay kala taagan yihiin. Jaaniskaas wuu yaryay. Inay ama Kulmiye ugu ridaan ama Kaah ugu ridaan ba codadka labadaa meelood baa u dhow, laakiin in ay Wadani ugu ridayaan ha ku riyoon. Beeshii waxay noqotay G36. Horta reerka Ciidagala layidha iyagu waa Kaah oo saameyntooda wataa. Idaacadun baan dhikaleer garayn, laakiin Ciidagale shacbigiisa waa Kaah u dareera. Waanu fadhinaa already, idaacadun baa maqan oon ku dhawaaqay. Reerka Isxaaq la yidhaahdaana waa sugayaan oo decision bay go'aanay qaadanayaan, qaaba qawseyn dhinacyaday taagan yihiin. Habar Yoonisna meel intaad ugu tagto odhan maysa Habar Yoonisay kaalay. Waxay tegaysaa Xaaji Saalax, reer Cali Siciid la yidhaahdo ayuu doonanayaa, uu soo helaya. Wuxuu tegayaa Ceerigaabo, mulkiilaha Baalabeyd ku tegayaa Cabdalla Xamud iyo Garweyntii buu doonaya. Wuxuu tegayaa Gatiitaley, Ugaadh Cumar reer la yidhaha buu doonaya. Waa Xeebaad, Hawd, Sugulle, Maroodi Jeex. Habar Yoonis markaa ardaabaa loo doontaa. Intaad reer u tagto lama soo helo, waayo waa nation iyo way ballaadhay, meelo badan bay kala tegay. Markaa taasina intaasoo ardaa iyo intaasoo shacaba iyo qurbajoog iyo raggii ugu saamaynta badnaayoo dhan waa mucaarad. Safka hore inaysa soo dhigaan bay diidayeen, baash waqtigeeday la sugayaan. Habar Yoonis iyadaa mucaaradnimada hogaaminaysa doorashadan soo socota, iyadaabana hogaaminaysa macaal cadaala. Habar Yoonis baa hogaaminaysa. Waxaan idiin sheegaana waa been haddaa arki weydaan Habar Yoonis oo hogaaminaysa oo hoggaan ka ah mucaaradada doorashadan soo socota oo Isaaq oo dhan hogaaminaysa. Suga, ha degdegina.
Liibaan waa
Oo ardaaye laakiin u socotaa oo Cali Siciid goonidiisa u socdo oo uu isbeddel doonayo oo Isxaaq isbeddel doonayo oo Ugaadh Cumar isbeddel doonayo oo Sugulle isbeddel doonayo oo la dhaqaaqayo baa arkaysaa maalin dhow oo isbeddel doonayo.
Liibaan waa si wacan baad u taxliilisay. Horta mid waa iska caanoodii way jirtaa, waana dee tii aynu in badan dee ayaynu dee doorashooyin soo qabanaynay. Mid waynu isla wada qirsanoo saddex qudbi oo waaweyn, saddexda habrood iyo dee inta kale la degan Somaliland. Inta badan xisbiga soo baxaya waa inuu dee laba qudbi gacanta ku hayaa, wixii kalena waa la qaybsadaa, saasay kusoo socon jirtay.
Si fiican.
Marka waa run oo horta ninka la yidhaahdo Ina Xaashi Habar Jecla gacanta uu ku haya majoritigeeda, laakiin labadii qudbiye kale wax badan gacanta kagama hayo saan anigu isleeyahay.
May, Garxajis majority buu hayaa.
Waay, bal haddii la ka dhigo waan dhegeysanaya, waa ka baxa.
Laakiin codka lagu Codka lagu tartamaya Garxajis maaha. In Xaash waa inuu waqtiga ugu badan ku lumiya Habar Awal. Garxajisna intii Cirra diidaa dee dabcan waa isaga ayaa yaale kale. Marka markuu haya Habar Jeclo majoritygeediiya, Garxajis in ka dhufto, codadka lagu tartamaya Habar Awalna targetka saaro, is the winner. Waayo Cabdiraxmaan habartiis waa lala qaybsada, in Xaashi habartiisa lalama qaybsan. Habartan Habar Awalna targetka ugu weyn waa inuu helaa. Marka Cabdiraxmaan Xaashi is winner, waa intaas.
Horta Liibaan waa la ismaqlayaa.
Haa, waa qolama.
Waxa weeyaan Ciidagala Lows.
Haa, soo dhowow.
Horta waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Liibaanow, kana adigaa nagu gubaabiyey, goobtana keenay, cid kale oo loo raacayaana ma jirto. Maantana adiga hoggaan kala waday, xaggee la marayaa? Waa su'aale.
Miyaad ku qanacsan tahay siduu xu wada adigu?
Maya.
Haddii geedtiina la beero, carruurta miyaad u daynayso qodaxda madow?
Adaa beeray.
Hayanaa beeray, dee miyaan u daayaa carruurtii? Miyaan u daayaa qaladkaa aan galay inuu tiinkaasi carruurta mudo, mise waan ka gooyaa?
Iyo meel aad u rarto ma haysaa oon kugu raacno? Kii hore waan kugu raacno, adaan noo geeyey oona bare.
Haye, geedkaa tiinkaa haddaan ku khaldamoon beero, carruurtii miyaan ka gooyaa mise waan u daayaa? Su-aashaas.
Yoo xaggaynu u guurnaa?